Magaalada Gabiley, asagoo kula shiray harkaa niman asaga ku heyb ah oo weliba looga yeeray Hargeysa iyo Dila iyo weliba meesha la yidhaahdo Awbare. Sidaa darteed waxaynu leenahay, halkaas waxa uu ka wada Gabiley oo shalay uu la shartagay, falaysa minna, annagu kama midnihi. Waa wax asaga ku kooban, asagoo adeegsanaya nidaam dowladeed una adeegsanaya shacabka Gabiley iyo Wajaale degan. Waxaynu leenahay, ninka Abukhaliifa, haddaad adigu tahay madaxweyne ku-xigeen, in aad awoodda sharciga u adeegsato reer Gabiley iyo Wajaale lagaa yeeli maayo, cid kugu raacaysana ma jirto. Dadka deegaanka Ilaah baa ku beeray, laakiinse dad aad ugu yeedho Hargeysa oo adiga kugu hayb ah iyo Owbarre iyo Dila ee weliba ee aad leedahay waa in laga dhigaa agaasimayaal guud iyo xokeeyayaal. Bal u fiirsada haddaba, dadku halkuu Ilaahay ku beeray bay ku beeran yihiin. Somaliland deser waa la wada yahay, laakiinse Gabiley cidduu Ilaahay ku beeray baa xaq u leh. Nin aan deegaanka deganayn ee Wajaale aanan ka soo bixin, cod aanan uga soo bixin, oo Gabiley cod aanan uga soo bixin, in aad si qabyaaladaysan aad ugu yeedho ee albaabada aad u xerato madaxtooyada, ma garanaysaaye, Gabiley ku taalle lagu soo dhoweeye madaxda. Bal u fiirsadaba, oo weliba reerkaagoo soocan ah. Waar waxaynu leenahay, ummadda ha iska horkeenin, ummadda ha iska horkeenin baynu leenahay. Qaladaadka aad ka galayso reer Gabiley iyo Wajaale ka joog baynu leenahay. Ninka Abukhaliifa la yidhaahdo, madaxweyne ku-xigeenka, waxaan leeyahay, haddii aad leedahay dadkaygaa dega, mee cod la yimaadaan? Kama codeeyaan Wajaale oo cod kuma laha, oo Gabiley kama codeeyaanoo cod kuma laha. Sideebaad rabtaa marka in aad tidhaahdo agaasime iyo, ma garanaysaaye, xokeeyayaal baan ka siin gobolka Gabiley? Xaashaa lilah, marnaba annagaanaan raalli ka noqonayn. Waxaan leeyahay reer Gabiley iyo Wajaale, ninkaa waxa uu wato asaga iyo reerkiibay ku kooban tahay, waana istaqaanaan. Nin ka yimid oo Barre, deegaankiisu yahay oo Barre, sidooba Gabiley iyo Wajaale wax ugu yeelan karaa? Kuma yeelan karo. Dila oo ka tirsan Awdal, sideebay Gabiley wax ugu yeelan kartaa? Kuma yeelan karto. Wajaale ma wax bay ku yeelan kartaa? Kuma yeelan karto. Dhulka dad baa Ilaahay ku beeray. Waxaan halkan aad iyo aad ugu raaligelinayaa salaadiinta ee ka soo jeeda gobolka Gabiley, weliba caasimadda Gabiley. Waxaynu leenahay, ninka madaxweyne ku-xigeenka ah ee Abukhaliifa loo yaqaano, shalay sida foosha xun oo inila dhaqmay oo albaabadoo inaga xirtay oo inii bahdilay, waxaynu leenahay 500% raalli ka noqda. Waayo qofka qaldan qaladkiisa waa la sheegaa, waayo wuxuu rabaa nidaamka dowladnimo inuu adeegsado. Horena waana ugu sheegna nagu bulshada, war Somaliland isku hayn bay rabtaa ee kala geyn uma baahna. Ciro waad og tihiin reerka cadaawadda u qabo. Nin kastoo gobolka Gabiley ka soo jeedana wuu garanayaa ninkan Abukhaliife madaxweyne ku-xigeenka lagu sheego iyo reer Gabiley inayna isku salbannaanayn, maadaama maanta uu noqday madaxweyne ku-xigeen inuu awood dowladeed u sheegto. Annagu falaysa mina, berri baynu ka nahay, asaga iyo reerkiisa ku kooban tahay. Waxaan leeyahay, meelaha nacnacda aad ka leedihiin inaad joojisaan. Adduunyada population iyo cod baa lagu kala baxaa. Marka waxaan leeyahay Abukhaliife iyo reerku ka dhashay, bal maanta Gabiley 100,000 oo coda miyaad ku leedihiin? Kuma leehidiin. War maanta Wajaale maad ku leedihiin 70,000 oo cod ah? Kuma lehidiin. Sideebaa uu u hami karaa madaxweyne ku-xigeenka marka in gobolka Gabiley agaasime iyo, ma garanaysaaye, inay uga helaan iyo xilal kaleoo buuran? No, taasu dhici maysa, marnaba raalli ka noqomayn. Waxaynu u aragnaa reerka halkaa degan ee Sacad Muuse oo weliba Jabri Abukara in duulaan lagu yahay.
Cidda ku ahna waa Abukhaliifa iyo reerkiisa. Annaga runteenu ka hadlaynaa, laannu anaa galbeed ka soo jeeda, xogag badan baynu ognahay. Dadka odhanaya Gabiley baynu leenahay, Wajaaleenu leenahay, ma lihidiin deegaan kuma lihidiin, nidaam dowladeedna ku heli maysaan. Anaa hadda halkan ka caddaynaya. Abukhaliifana waxaan leeyahay, ninka madaxweyne ku-xigeenka lagu sheego, shalay baad u ma garanaysaaye aad u seexseexatay bariga Burco eegada ama bariga Togdheer, SSB aad bilaash iyo beenbeen hubka uga qaaday. Bal eeg hadda, haddaba galbeedkana tan inaad ka samayso, aad u seexseexataad tidhaahdo deegaankana baa nila leeyahay anagu, ma suuroobayso. Taasi waynu diidnay. Dadku waa dad walaalo ah, nin walbana Ilaahay deegaan buu ku beeray. Munaafaqadda aad bari ku soo samaysay ama bariga Somaliland, galbeedka ha la iman, reeraha iska horkeenin baynu leenahay. Sida shalay laguu saaray kursigan aa wallaahi bilaahi tallaahi lagaaga ridi haddana. Adiga iyo waxa maskaxda aad ku shaqaynaysaa, maskaxda Cabdiraxmaan aad ku shaqaynaysaa, waynu ognahay reeraha duulaanka lagu yahay. War annaga Jibriil Yunis baa nala yidhaahdaa, berri baynu ka nahay. Reerkaa Dila laga keenay iyo odayaashooda Hargeysa laga soo guray iyo ma garanaysaaye meesha la yidhaahdo oo Bare, annagu halkan waxaan ka caddaynaynaa inaysan waxba ku lahayn Gabiley iyo Wajaale, waxba kuma laha. Halkaan aanu ka caddaynaynaa, nin walbana deegaanka uu Ilaahay ku abuuray asaga iskale. Somaliland deser waa la wadayahay, laakiinse deegaanka dadku ma ka wada dhaxeeyo, nin walba meel buu Ilaahay ku beeray. Waxaynu leenahay mar labaad iyo mar saddexaad, odayaasha ee gobolka Gabiley, salaadiinta ee ma garanaysaa shalay oo albaabada uu ka xidhay ninka la yidhaahdo Abukhaliifa, annagu marnaba raali kama ahnihi, arrinkaas kulama soconno, falaysa mina, berri baynu ka nahay. Cidda ay arrinkaas soo qaban qaabisay waa asaga iyo reerkiibay ku kooban tahay. Baleeg haddaa, xil iyo dhulna waxaan leeyahay Abukhaliifa sidaa laguma helo. Somaliland kala geynteeda haddaad ka shaqaynayso ee fidna aad u timid shalay Gabiley, cid kaa yeelay.